Walaalayaal, dadka muttaqiinta ah, Ilaahay ka baqa, hum akramu nnaasi cinda Allah, waa dadka Ilaahay agtiisa ugu qiimaha badan uguna sharafta badan weeyaan dadka muttaqiinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa inkugu feecan, inkugu wanaag badan, inkugu karaamo badan kan inkugu cabsida badan ayaa Ilaahay agtiisana ugu sharaf badan oo ugu sarreeya. Waa ka xadiidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waray ogaada, nin Carab ah kama fadli badna nin cajami ah, mid cajam ahna kama fadli badna kamana sarreeyo mid Carab ah, mid ma axmar ah oo cas oo guduudani kama feecna midka madow, midka madowna midka cad kama feecna, ilaa bitaqwa, Ilaahay cabsidiisa inay ku kala tagaan mooyaane, inta kale waxa weeyaan kuma ay kala sarreeyaan. Alimaamu Axmed Ibnu Xambal raximahullah ayaa wuxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ee musnadkiisa uu ku warinahayo ayaa nebigu wuxuu leeya: yaa ayuha annaas, dadow, alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin calaa acjamiy. Waray dadow, waxaad ogaataan Rabbigiin waa waaxid, aabbihiinna hal mid ayuu ahaa oo waaxid buu ahaa. Waray fadli uma sugnaanin nin Carab ah carabnimo uu kaga dheer yahay midka cajamta ah, cajamiguna sidoo kale. Walaa liaxmara calaa aswad, midka axmarkaahi fadli dheeraada kama leh midka aswadka ah ee madow. Walaa aswada calaa axmar ilaa bitaqwa, Ilaahay taqwadiisa unbay ku kala tegayaan, wax kale kuma kala dheereeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mar walba saxaabadiisa hadduu dirahayo oo jihaad u dirahayo, taqwallaahi buu u dardaarmi jiray. Hadduu xataa dirahayo asxaabta qaar ka mid ah waa u dardaarmi jiray. Hadday u yimaadaan oo ay la joogaan, taqwallaahi waa u dardaarmi jiray. Wuxuu leeyahay saxaabiga layaha Sulaymaan ibnu Burayda, wuxuu leeyahay can abiihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam idaa amara amiiran calaa jeyshin awsaahu fii khaasatihi bitaqwa Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulka Alle sala allahu calayhi waaalihi wasalam hadduu nin ciidan madax uga dhigahayo oo amiir u samaynaya ciidan, wuxuu u dardaarmi jiray si gooni ah Ilaahay inuu ka baqo subxaanahu wa tacaala, asaga waman macahu min almuslimiin, iyo muslimiinta la socota, saas u dardaarmi jira. Saxaabiga jaliilka Abidar la yidhaahdo, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaah xaydumaa kunt, meel alla meeshaad joogtidba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq oo ka cabso. Haddaba walaalayaal, kelimaddu waxay tahay dariiqu sacaada, liimaanta dariiqeeda, sharafta iyo karaamada, guusha waxaa lagu gaarayaa taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala weeyaan. Masaa'ibta iyo balaayooyinku waxay nooga imaanayaan ihmaalinta iyo aan ihmaalinay iyo macno tiridda aan macno tirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aan ka tagnay ayaa inamaa ta'ti almasaa'ib waalbalaaya waalmixan, waxay ka imaanaysaa qofka ihmaalinta u ihmaaliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa uu ka tegay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow, dadka ahluquraaga ah hadday Ilaahay rumayn lahaayeen oo Ilaahay ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard, waxaan u furi lahayn barakaadka samaawaadka iyo arlada ayaan u furi lahayn, walaakin kadabuu, hase yeeshee waa beeniyeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwa Allah waxaa lagu helaa, rumaynta Ilaahay la rumeeya waxaa lagu helaa barakaadkii samaawaadka iyo kii arlada ayaa lagu helaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, thamaraatu taqwa, miraha laga guranayo Alla kacabsiga iyo taqwadu maxay tahay? Awalan, midda ugu horreysa waxa weeyaan maciyatullaahi lilmuttaqiin. Ilaahay maciyadiisa ayaa miciga uu leeyahay, micigooda uu yahay maciyatullaahi lilmuttaqiin. Dadka Ilaahay ka baqa Ilaahay baa micigooda ah. Maxaa laga wadaa micigooda ah? Ilaahay baa micigooda wuxuu ku yahay binasri, inuu u hiiliyo. Wuxuu Ilaahay micigooda ku yahay walxifdi, inuu ilaaliyo oo xifdiyo. Ilaahay wuxuu micigooda ku yahay bita'yiid, inuu xoojiyo. Ilaahay wuxuu micigooda ku yahay bilmaxabba, inuu jeclaado. Ilaahay micigooda wuxuu ku yahay bilicaana, inuu u kaalmaynahayo. Intaas oo faa'iide ah oo guul ah waxaa laga guranahayaa attaqwa ayaa laga guranahayaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu Allah waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay ka cabsada Oo waxaad ogaataan Ilaahay wuxuu micigooda yahay kuwa muttaqiinta ah, Ilaahay ka baqaya ayaa Ilaahay micigooda u yahay. Micigoodana Ilaahay wuxuu ku yahay waa hiilinta u hiilinahayo, jacaylka uu jeclaanayo, gargaaridda u gargaarahayo, xoojinta uu xoojinahayo weeyaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay micigooda wuxuu yahay kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqahaya oo ixsaan iyo wanaagga samaynahaya, kuwaas Ilaahay micigooda weeyaan subxaanahu wa tacaala. Arrinka labaadi waxa weeyaan oo lagu gaarahaya taqwallaahi, Ilaahay baa jeclaanaya oo kugu jeclaanaya taqwadiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Qofkii Ilaahay oofiya, cahdigiisa oofiya oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay micigooda weeyaan, waana jecel yahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muttaqiinta ah, Ilahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka waxaad ka dhaxlaysaa cabsida adigu Ilaahay aad ka cabsanaysid, waxaad ka dhaxlaysaa Ilaahaygii ku khalqay inuu ku jeclaado, waana maqaam weyn oo qof nasiible uu gaaro weeyaan. Faa'iidada saddexaad oo aad ka helaysid Ilaahay cabsidiisa waxa weeyaan gufraanu dunuub, dembiyada in lagu dhaafo, wa macrifatu alxaqi min albaatil, shaygii xaqa ahaa iyo kii baatilka ahaa inaad kala aqoonsatid oo aad kala garatid ayaa laga dheefayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyow, in tattaquu Allah, Ilaahay haddaad ka cabsataan, yajcal lakum furqaanan, wuxuu idin yeelayaa kala bax, idinka iyo gaalada iyo cadowga aad kala baxdaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin yeelaya. Wayukafir cankum sayi'aatikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin dhaafayaa, asturayaa sayi'aadkiinnana, Ilaahay waa idinka asturaya. Wayakfir lakum, Ilaahay waa idin dhaafayaa subxaanahu wa tacaala dunuubtiinna. Fadli aad u weyni badan weeyaan. Wallaahu dulfadli alcadiim. Maxaa yeelay walaalayaal, in Ilaahay dembigaaga dhaafo, in Ilaahay ceebahaaga asturo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu yeelo furqaan. Furqaan waxa weeyaan kala bax, xaq iyo baadilka ay ku kala socnaadaan, oo aadan noqon maanta fitnada adduunyada taalla iyo masaa'ibta taalla. Shalay qof baa feecnaa oo maanta daadku qaaday, shalay mid kalea mataqaanaa hooseeyey oo maanta kaba sii daray, shalay mid baa muslim ahaa oo maanta mulxid noqdo, Ilaahayba aan rumaysnayn ama kaniisadaha galay oo gaaloobay, shalay mid baa wuxuu ahaa mid ammaano leh oo maanta khaa'in noqdo, ammaano aan lahayn, shalay mid baa saadiq ahaa oo runlow ahaa oo maanta kadaab ahoo beenlow ah, shalay mid baa khaa'in aan ahayn ee maanta waxaa arkaysaa taqallubaadka iyo gedgadoonka faraha badan ee bani aadamka ku imaanaya. Waa masaa'ib. Ilaahay inuu xaqa kugu sugo in badan inaad Ilaahay weydiisatid weeyaan, oo baryaha Ilaahay aad ku badisid, Ilaahay inuu xaqa kugu sugo oo aadan weecan oo aadan simbirraxan oo aadan waxa weeyaan khatarta aadan ku dhicin. Dadkii qaar baa waxay u weecdeen bidcadii, qaar baa waxay u weecdeen macaasidii ku fitnoobay, qaar baaba kaba daro ilxaad iyo kufri iyo wax daran waxa weeyaan, nacuudu billaah. Baraha bulshada waxaa la isku marinahayo iyo waxaa ka dhacahaya, waxaasoo dhan waxa weeye qalbigay madoobeynayaan, ilaa wax khayr ah oo khayra oo khayra qof ku taxan oo kaga faa'iidaysanaya mooyaane. Dadkaasina aad iyo aad bay u yaryihiin, waayo social mediaha maantay waxaa dhex fadhiya taqwallaahi laga kororsan mahayo. Waxaa laga kororsanayaa qalbigu inuu madoobaado oo qalbigu uu damo. Haddii qalbigu uu madoobaadana qofkaasi waxa weeyaan xibnihiisa kale ayaguna waxa weeyaan waa lumahayaan. Maxaa yeelay qalbigu waa melikul acdaa, xibnaha boqorkoodii weeye. Qalbigana waxaa lagu sifeeyaa oo lagu ilaaliyaa waa daacada Ilaahay, waa dikriga Ilaahay, waa akhriska Qur'aanka, waa salaada, waa tasbiixda, waa nashrinta cilmiga iyo khayrka la nashriyo ayaa qalbiga lagu ilaaliyaa. Taa haddii la waayo qalbigii waa hallaabayaa. Marka qofku wuxuu maanta o dhan eegahayo oo sidaa maantao dhan u salaaxahayo, gacanta ugu hayo oo uu ka eegahayo wax alla waxa baraha bulshada lasoo dhigay adduunyada, kuwa xunna ay u badan yihiin, hadday hees tahay, hadday aflaam xunxun ay tahay, hadday tahay kufriya gaalnimo, hadday tahay ilxaad, hadday tahay shirkiyaad iyo bidca, hadday tahay macaasida noocyadeeda kala duwan, waxaas maantao dhan qofku uu ku taxan yahay oo uu eegahayo oo uu raacraacahayo, waa ku fitnoobahaya. Xaqiiqana weeye inuu haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u laaban, uusan Ilaahay uga baqin subxaana wa tacaala, inuu khatar cadiima ku gelayo, xaqa weeyaan. Walaalayaal, taqwa Allah waxyaalaha lagu helo waxaa ka mid ah iyo midhaha laga guranahayo, Ilaahay qofka taqiga oo ka baqa wuxuu u yeelaa makhraj. Musiibo kasta markay ku dhacdo Ilaahay wuxuu u furaa faraj baa Ilahay u furaa. Masaa'ibta dhacaysa Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxana wa tacaala faraj baa Ilahay uga furahaya. Maxaa Ilaahay Qur-aanka kariimka ku leeyahy? Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelayaa makhraj, makaan uu uga baxa dhibaatada ayaa Ilaahay u yeelaya. Wuxuuna Ilaahay ka arsaaqayaa meel unan malaysanahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka arsaaqaya qofka Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Marka ogow, laba faa'iido waaweyn bay aayaddaasi kuu sheegta. Ciriiri kasta iyo dhibaato kastoo kugu timaada, Ilaahay wuxuu kuu furayaa makhraj aa uga baxdid. Meel aadan ka malaysanahayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka arsaaqaya. Ciriirigu wuxuu noqon karaa ciriiri dhaqaale, wuxuu noqon karaa ciriiri welwel kaloo ku haysta, wuxuu noqon karaa ciriiri cabsi ku soo saartay, cabsi ku haysata, wuxuu noqon karaa deymo lagugu leeyahay ciriirigood, wuxuu noqon karaa dhibaa ilmahaagii oo meel caawa a ku sheegtay aadan aqoon oo kaa hallaabay, ciriiri iyo welwel kugu haya. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, faraj ba Ilaahay kuu furaya. Ilaahay baryihiisa badi, Ilaahay baryihiisa badi, Ilaahay tala saaro. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Ilaahayga aan dhimanahayn ee xayiga ah waa inaad tala saarataa. Ilaahayna subxaana wa tacaala aad ka baqdaa, kuna didaashaa mar walba inaad noqotid qof ku sugan xaqa oo istiqaamada iyo toosnaashaha ku didaala. Arrinka kaleoo muhimkaa waxa weeyaan oo shanaad oo himaarta iyo miraha taqwallah qofku uu ka helaya waxa weeyaan, waxaa la waafajinayaa camalka wanaagsan ee saalixa ayaa Ilaahay waafajinaya. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado ayaa Ilaahay qofka waafajinaya. Ilahay wuxuu leeyahy: wattaquu Allah wayucallimukum Allah wallahu bikulli shayin caliim. Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa idin baraya, wuu idin baraya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka jahligaa looga baxaa taqwa Allah. Waxaa Ilaahay ku waafajinaya alcamalu naafic, camalka ku anfacahaya ayaa Ilaahay ku waafajinaya. Marka qofka taqiga ah waa la hagayaa, Ilaahay baa ilaalinaya, ku ilaalinaya khayrka iyo wanaagga ayaa Ilaahay waafajinaya. Kadaalika waxaa ka mid a, walaalayaal, taqwa Allah waxyaalaha lagu helo oo lagu gaaro waxaa ka mid ah camalka saalixa ah oo aad la imaanaysid. Qofka muttaqiga Ilaahay waa ka aqbalaya. Waa ka Ilaahay odhanaya: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa un kuwa muttaqiinta ah oo ka cabsanaya Ilaahay ka aqbala. Waa inaad arrinkaa isagaa ogaataa. Qaala Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah, wuxuu leeyahay: wa cinda ahli الsunnati waljamaaca yutaqabbalu alcamalu miman ittaqa Allaha fiihi facamilahu khaalisan lilah. Cinda ahli sunna waxaa ah Ilaahay subxaana wa tacaala camalka wuxuu ka aqbalaa qofkii kaga baqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u khaalis yeela, muwaafiqan liamri illaah, Ilaahay amarkiisana waafajiya oo waafaqsan ayaa Ilaahay ka aqbalaya. Wain kaana caasiyan fii gayrihi, camallada kaleba qaarkood caasi ha ku ahaado, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii camalka Ilaahay uga baqa oo u khaalis yeela unbaa Ilaahay ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Waxaa muhima inaad ogaatid, walaalayaal, qofku wuxuu ka helahayaa taqwa Allah aad bay u fara badan tahay. Miraha uu ka guranaya waxaa ka mid a taysiiru lumuur, arrimaha in loo fududeeyo. Adiga culays badan baa ku haysta, waxaa jeceshaa Ilahay inuu kuu fududeeyo subxaana wa tacaala baad doonaysaa. Taysiiru lumuur xaggee laga helaa? Ilahay cabsidiisa subxana wa tacala. Waman yattaqi illaah yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay arrinkiisa ayuu u fududaynaya, wuxuu u yeelaya arrinkiisa mid fudayda ayaa Ilahay uga yeelaya. Waman yattaqi illaah yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaahay waa u fududaynayaa culayska haysta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa fudayd. Wayna dhacday dad badan oo Ilaahay ka baqa ayay dhacday Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada culays kastoo ku yimaada Ilahay makhraj inuu uga furay, Ilaahayna u fududeeyey subxaana wa tacaala. Aad iyo aad bay arrinkaasina u badan yahay. Arrinka kale oo muhimkaa waxa weeyaan oo sagaalaad oo taqwa Allah qofka uu ka faa'iidayo oo uu ka guranahayo, alxifdu min kaydi alacdaa wa makrihim, in lagaa ilaaliyo dadka cadowga ah xumaanta iyo makriga ay kuu maleegayaan, in lagaa ilaaliyo oo lagaa xifdiyo. Qof walibana waa raadinayaa cadowgiisa dhufays uu ka galo oo aysan ugu imaan karin oo aysan ugu soo geli karin. Qof walba waa jecel yahay inuu helo qofkaas, qof kasta waa jecel yahay. Halkee laga helaa? Taqwa Allahi baa laga helaa. Ilahay wuxuu leeyahay: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Haddaad Ilaahay ka cabsataan, haddaad sabartaan oo adkaysataan oo Ilaahay ka cabsataan, Kaydkooda gaalada iyo makrigoodu idin dhibi maayo. Maxaa yeelay Ilaahay baa hareereeyey waxa ay samaynayaan. Ilaahay baa makrigooda fashilinahaya. Ilaahay baa xasadkooda ku celinahaya. Ilaahay baa cadaawadooda ku baabi'inahaya, ayagay ku laabanaysa.